Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago salaad lifekaaga dhan hal mar aad tukan kartid, sanadkii hal mar aad tukan kartid, bishii hal mar aad tukan kartid, isbuucii hal mar aad tukan kartid, maalintiina hal mar aad tukan kartid. Salaadaas oo aad ku helaysid 10 fadli aad ku helaysid. Salaadaas waa salaat tasaabiix. Salaad tasaabiix maxaa magacaas loogu bixiyey? Goormaa la tukadaa? Maxaa lagu aqriyaa? Fadligeeda maxaa waaye? Su-aalooyinkaas ayaan ka jawaabeynaa ee si fiican u dhegeyso. Khayr Allah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaah dartiis jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago insha Allah salaad la yihaaho salaat tasaabiix oo aad ku helaysid 10 arrimood aad ku helaysid. Dadka badi ay isweydiiyaan salaadan maxaa waaye, intaasoo qofooda walaala isu weydiiyeen. Marka maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan idinla wadaago salaadan maxay tahay, goormaa la tukadaa, maxaa lagu aqriyaa, sidee loo tukadaa, salaadaha kale may lamid tahay, way ka duwan tahay, fadligan ku helaayana maxay tahay. Arrimahaas shantaas su-aal ayaan ka jawaabi doonaa insha Allah tacaala. Laakiin intaa shanta su-aal ka jawaabin, waxaan rabaa inaan idiin sheego xadiidka oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Culummada xadiidkaas maxay? Mar koobaad waxaan rabaa inaan idiin aqriyo xadiidka. Xadiidka laba saxaabi ayaa warisay, Cabdullahi ibni Cabaas ibn Cabdilmutalib radia Allahu canhuma iyo Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas radia Allahu canhuma. Saxaabo kale way wariyeen, laakiin labada xadiid labadaas waa kaan idinla wadaagayna waa kuu wariyey Ibna Cabaas radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala lilcabaasi, adeerkiisa Cabaas wuxuu ku yidhi: yaa Cabaas, Cabaasow, yaa camaah, adeerkaygow, alaa uctiika, wax maku siiya, alaa amnaxuka, wax makuu habeeya, wax maku siiyay ahaan waaye, alaa axbuuka, alaa afcalu bik, saa wax makuu sameeya ama wax makugu sameeya, cashru khisaalin idaa anta facalta dalika gafara Allahu laka danbak. 10 arrimood haddaa samaysid, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafaa dembigaaga. Awal ila xisaab, awaluhu wa aakhiruhu, kiisa hore iyo kii dambeeyey, qadiimuhu wa xadiiduhu, kan qadiimka ee oo duqoobay iyo kan cusub waa samaynaysid, khata'ahu wa camdahu, midkaa kama u samaysay oo kaa fakaday iyo kaa kas u samaysaybo, sagiirahu wa kabiirahu, dembiga yar iyo dembiga weynbo wuu kuu dembi dhaafaa, sirahu wa calaaniyatahu, kan aa qarsatay hoos hoos u gelisay iyo kan aa banaanka soo dhigtay. Mar kale aan ku celina: awaluhu wa aakhiruhu, kiisa hore iyo kiisa dambo, qadiimahu wa xadiidahu, kiisa duqa iyo kan cusub, khata'ahu wa camdahu, kaa kas u samaysay iyo kaa kama u samaysay, sagiirahu wa kabiirahu, kiisa yar iyo kiisa weyn, sirahu wa calaaniyahu, kaa hoos u dhigtay iyo kaa banaanka soo dhigatay. Cashru khisaalin an tusalliya arbaca rakcaat. Maxay tahay? Maxaa ku helaysaa marka an tusalliya arbaca rakcaat? Waxaa tukanaysaa afar rakco. Fii kulli rakcatin, rakcad walbane, taqra'u suurata alfaatixa, faatixada aqrinaysaa, taas waa la ogyahay, iyo ayi suura, suurad kala aqrisan kartaa. Ragco walba waa afar ragco, ragcad walba waxaa ku aqrinaysaa suurat alfaatixa iyo suurad kalo. Faidaa faragta, markaa dhammaysid qiraa'ada aa dhammaysid, suurat alfaatixa aqrisay, suuradii kala aqrisay, intaadan rukuucin ayaa waxaa leedahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar waxaa leedahay 15. Kadib waad rukuucaysaa. Markaa rukuucdid kadib oo tasbiixda aad dhamaysid, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim aad tiraahid, intaadan soo kicinaa waxaa leedahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Meeqa leedahay? Cashran, 10 aa dhehaysaa iyadan. Markaa rukuucda dhammaysid waa soo kacaysaa, samica Allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamda leedahay. Intaadan sujuudin waxaad aqrinaysaa iyadane 10 mar oo waxaa leedahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, 10 aa dhehaysaa. Markaa dhammaysid kadib waa sujuudaysaa. Markaa sujuudid, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, markaa dhammaysid ayaa waxaa leedahay 10 mar ayaa waxaa leedahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Kadib waa soo fadhiisanaysaa, fadhigii caadiga ahaa oo u dhexeey labada sujuud dhexdooda ayaa fadhiisanaysaa. Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir yaa dhehaysa, adkaartii aqrisanaysaa. Markaa aqrisid kadib waxaa leedahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, iyadana waxaa leedahay 10 mar ayaa leedahay. Kadib waa sujuudaysaa. Markaa sujuudid kadib waxaa leedahay subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbi. Markaa dhamaysid kadib baa waxaa leedahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, waxaa leedahay 10. Kadib markaa sujuudda ka soo kacdid, intaadan ragcada labaad u istaagin, jalsat alistiraaxa yaraa jirta sooma? Jalsadaasaa waxaa iidana ku leedahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ayaa waxaa leedahay 10. Intaas haddii laisku daro marka waxaa waaye waa 75. Waa kugu soo celina. 15 waxaa ku tiri adigoo taagan, meel noo dhig. Rukuucda waxaa ku tiri 10. Samica Allahu liman xamid waxaa ku tiri 10. Sujuudda waxaa ku tiri 10. Fadhiga u dhexeeya sujuuddii waxaa ku tiri 10. Sujuudda labaad waxaa ku tiri 10. Markaa soo kacday, intaadan ragcada labaad soo istaagin, waxaa ku tiri 10. 60, 15-tii oo adoo taagan aqri isku dar, meeqaa waay? Waa 75. Intaas markii la isku daro marka 75 afar markaa ku dhufta waxaa waaye waa 300 tasbiix ayaa loo baahan yahay mar salaadan inaa la timaado. Salaadan suurado oo lagu aqriyo gooni maa jirta? Maya. Suurat Alfaatix markaa dhammaysid, suurad kasta ayaa ku aqrin kartaa. Labo, wakti oo gooni la tukada miyaa jirto? Maya, wakti kasta waa tukan kartay, laakiin waxay mamnuuc tahay waqtiyada salaada mamnuucay tahay. Salaada subax kadib ma tukan kartid ilaa qoraxda si fiican usoo baxdo. Salaada casrna ma tukan kartid kadib ilaa maqrib, len labadaas waqti waa mamnuuc, waa saa ogtid. Iyo markii kabadi samaa qoraxda ay maray, saddexaas waqti waa waqtiga salaadaha mamnuucda ay tahay, ma tukan kartid. Salaadii tasaabiix maxaa magacaas loogu bixiyey? Magacaas waxa loogu bixiyey waxaa salaadaha kale waxay ka badan tahay waxaa waay kathrat tasaabiix. Meeqa mara subxaan Allah rakcad walba waxaa lagu yii 75 mar ayaa layidhi, saas ahaana loogu bixi marka salaada tasaabiix. Waxaan rabaa hal arrin oo muhiim inaan baraarujiyo. Salaadan la yiraahdo salaati tasaabiix, culummada laba qowlay ka leeyihiin. Culummada islaamka laba qowlay ka leeyihiin. Qeybta koobaad waxay dhaheen salaadan salaadba ma ahan, mana bannaano, mana la samayn karo, nebigana kama sugnaanin. Haddaa aragti qof saas ku dhahaayo, waa qowl jiro culimo waaweyn ay qabaan, leanna sababta waxay dhaheen xadiidkan aslan waa xadiid daciif, nebigana kama sugnaanin. Sidaa darteed salaad la yidhaha salaad tasaabiix maba jirtabo. Okay, qeyb kalaa jirta, culamo kalaa jirta oo jumhuurka ay u badan yihiin, waxay dhaheen salaati tasaabiix waa sunna waaye, because nebiga sala Allahu calayhi wasalam way ka sugnaatay, oo waxay ka sugnaatay iyadoo marfuucay ka sugnaatay, iyadoo mawquufay ka sugnaatay, iyadoo mursalna waa mursal, xadiidkaasoo mursalna wuu sugnaaday. Sidaa darteed xadiidkan waa xadiid jiro. Xadiid Ibn Cabaas iyo xadiid Ibn Camrana ugu saxiix. Tala ahaan marka waxaan idiin soo jeedinaa, qofkii awoodo inuu tukado ha try gareeyo. Salaada horta waa salaad dheer, ma gaabno. Haddaa kusoo talagelaysa inaad tukato, ugu yaraan 10 daqiiqa inaad kusoo talageshid waaye, ugu yaraan waaye, maadaama marka waa kugu horreey ay tahay, taasay kaa qaadinaysaa. Tan labaad, inaad tukatid waxba kuma khasaaraysid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu xadiidka xasan yahay meesha ugu horeysa, maadaama culimo badan ay saxiixeen. Jumhuurka, jumhuur markaana culimada badan ay u badan yihiin. Inta waxaa ku helaysid, fiiri salaadan, subxaana Allah, gafara, Ilaahi wuxuu kugu dembi dhaafaa dembigaaga kiisa koobaad iyo kiisii u dambeeyey, laba dheh. Kan duqa ah oo hore u samaysay iyo kan cusub, afar. Kaa qalad u samaysay oo kaa fakaday iyo kaa kas u samaysay, lix. Kan yariiska ah iyo kan weyn, sideed. Kaa hoos hoos u samaysay oo qofku u jeedan iyo kaa public soo dhigatayba, 10-kaas dembiya lagu dhaafaa for afar rakco. Hal su-aalo u dambeeyey ayaa dhiman: sidee loo tukadaa iyadoo practice ahaan in la sameeyo? Saa aragteen, waqtiga waa naga dhammaaday, almost 8 daqiiqa waa la gaaray saa u malaynayo. Haddii loo baahdo, insha Allah tacaala, ee walaalaha commentiga ay kusoo qoraan sida loo tukadaan u baahannahay, waa soo gelin doonaa insha Allah tacaala. Haddii kale waa salaadaha kale sida loo tukado kadib intaan unbaa lagu dardaraa oo idiin sheega unbaa lagu dardaraa. Haddii walaalaha usoo bataan in loo soo gudbiyeen, iyadoo practice waa soo samayn doonaa insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin wada xifdiyo, dembigayga iyo kiina Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dunuubteena 10-kan inuu Ilaahay noo dhaafo. Aamiin dhaha. Walaal, khayr Allaha ku siiyo, ka faa'iidaysa lifekaaga, at least hal mar ku camal fal haddaa awoodid. Walaalaha kalena usii gudbi oo bakhiil ha noqonin, agtaadii istaagan. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.